Xasan Xuseen Maxamed oo ka tirsan xisbulmucaaradka Waddani ayaa ka hadlay musuq maasuqa iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada reer Somaliland. Waxaanu si gaara uga hadlay warbixintii ay guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiiladu soo saareen ee ku aadanayd in xukuumaddii hore hantiyo badan la luunsaday. Waxaanu ku tilmaamay arrintaasi inay fura u tahay la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana aan halkaasi lagaga hadhin ee lasii wado.
Musuquna sida la og yahay wuxuu inagu bilaabmay muddo 7 sannadoodaba dalka waa ka taagnaa, wax ka hadlayna lama arag. Soo dhawaynaynaa, hambalyana u jeedinaynaa nimanka baarlamaanka guddi hoosaadka oo runtii isdul taagay 3 sannadood xisaabtii 2016kii ayay isdul taageen. Weliba miisaan xisaabta dhan ma ay geline, waxay galeen laba qodob ayay ka hadleen oo si ballaadhan u dhex galeen. Arrintaasina waxay u muuqatay furo inay furo u noqdeen musuqmaasuqii oognaa ee dalka aafada ku ahaa inay u noqdeen. Labadii madax wuxuu noqday waxa ka soo baxay waxaynaan hore u arag, ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya musuqmaasuqu waa saameeyey. Taasina waa balaayo halaag ku noqonaysa dalka iyo dadka ku noqonaysa. Musuq hadduu jirana waxaan inflation iyo balaayo leeyahay waxa ugu sii wacan waa musuqmaasuqa baahsan ee meel walba gaadhay, meel walba taabtay weeye. Guddigaa iftiinka bixiye waa iftiin yar baa bixiyeen, daaqad yar baa furantay. War daaqadaa furantayna ha la sii wado oo daaqadaha ha loo wada furo oo dagaalka ha la qaado.
Geesta kalena waxa uu tilmaamay in hay-adihii ilaalinta iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee qaranka loo xil saaray ay dayaceen iyo ka xisbi ahaanba halka ay ka taagan yihiin arrintaa.
Waxaase nasiib darro noqotay runtii oo aad nasiib darro u noqotay hay-adaa jiray ka horreeyey guddigani baarlamaanka, hay-adahaasoo ah guddigii hay-adihii loo xil saaray inay la dagaalmaan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Hay-addan baa loo saaray, hanti dhowro guud baa loo saaray. Markaa raggii loo saaray howlaha ama xafiisyadii hay-adihii loo saaray xaggay ku maqan yihiin lama hayo. Madaxweynahana waxaan u dalbaynaa oon leenahay, war madaxweyne, horaad markii ololaha waxa uu ku dhawaaqay inuu dabargoynta musuqmaasuqa ayaa ugu jiray barnaamijkooga. Maantana iska daa kii hore eh, maantana uu ka sii xoog weyn yahay. Marka dalka haddii la doonayo in wax la saxo, waxaan odhan lahayn si taasi markaa u meel marto oo barnaamijyada waxyaabaha soo baxayna ay u meel mar noqdaan, in la ballaadhiyo baadhitaanka, la ballaadhiyo, dibna loogu noqdo ama looga daba tago musuqmaasuqii hore ee dhacay. Ilaa kaa aan ka daweynana wax alle waxay noo hagaagayaa ma jirto. Ha joojinina e waxbaan arkayn durba weerarro ku socdaan arkaynaa. War weerarka ha laga daayo ninkii dee daaqadda furee musuqa tilmaamay, ha laga daayo dagaalka, laakiin iyagana yayna gooni ku noqonne wixii musuqalay iyo wixii hanti ummadeed qaaday waa in laga daba tagaa.
Waa Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.